Maanta xaquuqda Digil iyo Mirifle, berigii hore xabad iyo isdil iyo ababa ay ahaayeen. Digil iyo Miriflona dad isku kalsoon oo dee dhulkiisa lagama qaadi karo. Laakiin maanta dowladaa dhisan, kumeelgaara laga baxay, waa 12 sana mareyna madaxweynihii. Haddana waxaa ogaataa beesha Raxweyn meesha oo 40 nin oo ama Daarood ama Hawiye ay ku dhintaan ayay afar faataxa iyo afar buna ay ku bixi jireen, walow hadda markaan ayaga laftooda gacan saar ay bilaabeen. Hadda gorodaas buushay may ay indhalataadi sabmanse Samaale Samaale ahaa ay keetaa Samaale hebel hebel anka ay tahay sab Samaale ay keetaa Digil iyo Mirifle, saasaa la eri jiran oo.
Laakiin boqor sena qobadaasa qaar ka mid ee Digilka oo hadda Gara Dabara iyo aad sheegtay intaa geliyay Soomaaliya geliyay, haddana isla iyoogiyaa haddana sab arti marka isqabadsiiba meelaas.
Maya, dhaqan waa. Aniga hadda kula hadlaa laygama ahan, mugsoon tahay, oo waxaan kamid ah hadda Digil iyo Miriflaan kamid ah aniga.
Sifayla.
Macnaha dhaqan waay, mugsoon tahay. Dadka berigii hore hadda abey markuu yimid wadanka, hadda nin Samaalo ah waaye, waa la soo dhaweeyey, beesha Ilaahay soo dhaweysay, Raxan weynaa soo dhaweeyey, Garaa soo dhaweeyey, dhul baa la siiyey, dadkiisuu soo degsaday, isagaa kaaba qabiil ka noqday.
Laakiin taas tol Soomaalida tol i tagoog waay la toleeyay, tollami laka dhigi, deegaan la sii, dadkiya abtirsaday, yani dadkiya deegaanka la nagadi, xulufi la suubsaday taas. Laakiin aan may ka hadalooyo tagooga ka hadalooyo oo ah yani abtiriska iyo ka hadalooyo.
Ha, abtiriska sidiisaba qabiil walba oo Soomaaliya wuxuuba yahaba, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Digil Mirifle ha noqdo, qofku dhaqanna wuxuu ku noqon karaa qabiil, dhalashana wuu ku noqon karaa. Labadaasu qofka qabiilka ku noqda. Marka ninka markuu abtirsado ama Digil
marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye marka hadda yani calaaqada iyo ka dhexayta mayo?
Waxa waaye walaalnimaa ka dhexayso. Ama hadda ninka markuu abtirsado, hadda nin Hawiya waxaa jira oo Mirifle gelaya ama Digil gelaya, nin Digil Hawiye gelaya, wayba isla dhasheen ba.
Nin oo Habiyana waa gali karaa.
Waa geli karaa, ha. Marka waa dad walaalaa waaye oo magaciiya waxay isku ahaa magacii saddexaad isku ilma abaroonaba waay. Ada xagga haddaa aadido Digilo soo wareegtidba, Soomaali waxay tiri haada waxaa duushaba dhulaa ku leh. Adiga Digil tag, Mirifle tag, soo wareeg, ina abaroonaata. Anina Hawiya Irsamaalaha wax walbaan soo wareegay, waxaana ilma abaroonana waa wada dhalana. Niyo runta markaan kuu sheegay, dadka Xamar maanta ugu degaanka weyn ayay kamid yihiin beesha Digil iyo Mirifle. Aniga waxaan ku dhashay xaafadda Boondheere, wadada Nasiib Bunda ee Villa Soomaaliya. Dadka deegaankaas 50% Raxan weyn ayay ahaayeen. Raxanweyntuna dad nabadeed waay. Ani hadda Minnesota marka aniga kaaga soo qaado dhaqanka, waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle weliga qof ma dharbaaxin, layma dharbaaxin, dagaalka ma jeclin, nabadan oo leeyahay.
Dagaal iyo xabadna walma ka weydiiyaa.
Walba ma ka weydiiyaa. Marka ayagana sidaasoo kaleeto waa ninkan waa nin caaqila, waa nin boqora, waa nin sharaf badan. Markii lagu leeyahay waxa waa nin nabadda ka shaqeeya oo xaquuqda oo asaga leeyahay ka taga. Laakiin maalin aan laga tegaynaa jirto, waa maanta. Wuxuu yidhi ninkii, warniyahow, warkaan warkaad dhihi leed ma taha? Haa. Meeshaad ku dhihi leed ma yaha? Haa. Ninkaad ku dhihi leed ma yaha? Hawa. Maanta xaquuqda Digil iyo Mirifle, berigii hore xabad iyo isdil iyo ababa ay ahaayeen. Digil iyo Miriflona dad isku kalsoon oo dee dhulkiisa lagama qaadi karo. Laakiin maanta dowladaa dhisan, kumeelgaara laga baxay, waa 12 sana mareyna madaxweynihii shalay xilka laga qaaday qabyadiisa uu dhamaystiranayo. Maanta Digil iyo Mirifle inuu xaquuqdooda siiyo waa xasana, taas waa in lagala hadlaa. Marka dadka ugu badan waay. Marka maanta waa maxay taagan tahay maalintii ay xaquuqdooda heli lahaayeen.
Ada aaminsan.
Aniga waan ka hadlay madaxweynaha, waan kala hadlay in ay helaan xaquuqda Digil iyo Mirifle, maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga. Madaxweynaha cid walba inuu qanciyo waayo. Ma Raxanweyn laguma qancin karo Taliye Shub kaliya in la siiyo. Wax ka badan ay leeyihin. Waxa Puntland ay leeyihin laba jibaarkeeda leeyihin, waxa Hawiye ay leeyihin laba jibaarkeeda leeyihin. Xaqiiqa marka runta loo waayo, aniga nin Hawiyaana runta in la sheego.
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir intuu Hawiye ku yeesho labadeeday ku leeyihiin, inta Daarood ku yeeshana labadiisu ku leeyihin. Marka waa inay heleen xaquuqdoodii.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.